Gudoomiyaha gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa xal u helidda khilaaf sababay gacanka hadal dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo wada dega deegaanka Walaalgo ee Buurta Shaylaha ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey shaqaaqadii ka taagnayd deegaankaasi. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxa uu helinayay kusimaha maayirka magaalada Boorama ahna maayir ku-xigeenka Boorama, taliyaha qaybta booliska, madax dhaqmeed, xildhibaano heer qaran oo goobjoog ka ahaa go'aamadii lagu soo afjaray khilaafkaasi, maayirada magaalooyinka Magaalo Cad iyo Dila. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddigii dhaqan ee dhexdhexaadinta waday, waxayna soo bandhigeen go'aamadii lagu soo afjaray khilaafkaasi.
Waxaana kaloo inii sheegaya walaalahayo, cid kasta oo timid waxay sii xigeen labada halkaa maanta daafaajin ka dhexeeyo. Cid kasta oo timid oo soo gurmatay annaga idinkaa xabaashu idinka dhexaysa, aasku idinku idinka dhexeeya, gurmadku idinku idinka dhexeeya, annagu waxba idinkuma fulin. Sidaa markay tahay, annagu waxaanu garanay wax alla waxa buurihii inay danguud tahay, beertuna inay beerteedii tahay ay ahaan jirtay. Wax alla waxa buura ee degaan reer Nuur ku yaallaa inay tahay dan guud baanu qoraalkeeda ku samaynay soo la akhri doono. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, degaan reer Nuur ninka qori lagu arko waaba rididay, cidda uu yahay $10,000 oo ganaaxaanu soo bixi.
Markaan eegnay markhaati dacwadoodii, markaan eegnay markhaatiyaashii, markaan eegnay waraaqihii ku doodayey, waa sharci baanu leeyahay. Waxaa ka soo baxay waxaan baadilahowna xaq aanu lahaynoo waayey. Sidaasay taye u dhacday gartaas.
Ku socoto guddoomiyaha gobolka Awdal, ku socoto guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, ku socoto taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal. Ujeeddo: go'aan guddi. Annaga oo ah odayaasha guddida reer Nuur, magacyadooduna hoos ku qoran yihiin. Waxaan galnay arrintii ay isku hayeen labada dhinac ee kale ah Bahabar Gobo iyo Bamakaahil. Markaan arrintii ay isku hayeen aan galnay, maragyadiina aan qaadnay, 15 marag aanu qaadnay, waxaan go'aaminay qodobadan soo socda. De falanqaynay, falanqayn kabacdi go'aamadan soo saarnay. Gartii aan qaadnay cidna ma helin labada dhinac. Dhulka laba, dhulka la isku hayay, dhulkaasi waa dan guud sida maragyadu caddeeyeen, guurtiduna aragtay. Waxaa ka reeban eeriyada degaanka wax hub ah oo sharci darro ah. Ciddii lagu arko waxaa hub ah, wax hub ah ciddii lagu arko waxaa la ganaaxayaa qabiil, macal qabiilka waxaa la ganaaxayaa, waxaana lagu ganaaxayaa macal qabiilkaa la ganaaxaya. Wadda shaksi haddii lagu arko waxaa la ganaaxayaa $10,000. Waxaa kale oo aan go'aaminay wixii beer ah inay beer shaksi tahay, wixii beer ee shaksi leey waa beerteedii. Wixii dhul ah bari iyo galbeed ee dhulka reer Nuur, bari iyo galbeedba waa danguud. Saasaan go'aaminay. Aan beerahayna buurta adee ee buur ah waa danguud. Meel walba taladeedana waxaa looga daba fadhiisanayaa dadka deegaanka ay ka tirsan tahay. Meel walba waxaa loo daba fadhiisanayaa deegaankaa meeshaasi meesha maamusha loo daba fadhiisanaya haddii ilaa yidhahdo. Inamadii dhaawacday, inankii reer Dadar waxaan u qaadnay $5,000 oo berigooye ah. Inankii kale ee maxaanku dhahay Makaahil waxaan u qaadnay $2,000 oo berigooye ah. Wixii ka soo noqda mid walba dhinaciya u geystay baa leh. Xukunkaa ciddii qaadan weyda waxaa la ganaaxayaa $10,000. Wixii amni ahna waxaa u qaabilsan maamulka dawladda ayaa u qaabilsan. Waxaan guddiga nabadgelyada ee heer gobol u sheegaynaa inay tallaabo ka qaado ciddii tallaabadaa ka hor timaada. Allah mahadle.
Intaasi kadib odayaal ku kala hadlayay afka labada dhinac ee ay shaqaaqadu dhex martay ayaa waxay shaaciyeen inay qaateen go'aamadii lasoo saaray.
Walaalahayo oo bamakaahiilahoo waxay nayar dhex mareen jaafaajirna, iyagana waan soo dhaweyn, way mahadsan yihiin. Horta ma kala tegayno, waa run, isku mid baan nahay, waa run, aanu hadalka badinaynin. Waan qaadanay haddaan Bahabar Gobanahay, waan qaadanay, waan qaadanay.
Dadkuna dee way isqabtaa bini'aadamku, carab iyo labadiisa daan baaba isdiida baa. Walaalahayo noo soo gurmaday ee 15-kaa nina ee annagoon jooginba arrintii soo dhex galay, Ilaahay ha ka abaalsiyo. Annagu inta adduunyadu dhisan tahay islaaninaha ka hadheen halkaan baanu wada joogi doonaa. Dadkuna de bini'aadam weeyaan, wada hadla. Ilaahay intaa nagaga soo ko waan qaadanay, 15 goor baan qaadanay.
Annagu horta waxaan ku faraxsannahay ama dhaxani hana qaado ama jinaacana qaniino, geedkaasaanu fadhiyanay.
Nimadii qoriga weyn la imanaya wayna la gara fadhiisanayeen, laakiin maantoo asku timaadeenoo labadiinniiba qaadateen, labadiinniina isdhugateen, annaga waxaa noo magana tolkayoo tol jira noqda.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay bulshada deegaankaasi kula dardaarmeen inay adkeeyaan nabadgelinta, sidoo kalena ay hirgeliyaan go'aamada lasoo saaray.
Soomaalidu waxay tidhahdaa carab iyo laba zadaan baa isqabta. Inta badan dhibaatadu markay dadku isqabtaan waxa ugu weyni waxa weeye in marka loo gar qaado ciddu gartaa dadku qaataan waa waxa ugu weyn. Haddii kale meesha waxba kama dhicin. Haddii lagu heshiin waayo go'aan kasta iyo dadaal kasta oo la galay, haddii ciddii qaadan weydo waa waxay noqotaa un dhibtii weli ma dhammaan. Maanta iyagana waxaan aad uga mahad celinaya weliba si gaara labadaa reer ee maanta meesha hadalkaasi ka socday inay qaateen. Waanan u ducaynaynaa in Ilaahay intaa maanta wixii ka dambeeya iyagana walaalnimadoodii bashbash iyo baraarana ay galaan. Iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Halkaa ma arkaysaa oo dadkaa walaalaha Ilaahay meesha wada dhigay wada dhashay hadalkoodu intaa maanta ku dhannaanan doonaya. Haddii buurta loo soo fanaya inuu si laysla ogyahay oo loogu soofo, haddii la iska daynayana soo ma hadal.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu labada dhinac ee shaqaaqadu dhex martayba kula dardaarmay inay hirgeliyaan go'aamada lasoo saaray, sidoo kalena ay adkeeyaan nabadgelyada.
Aniga horta farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo go'aankan guddidu gaadhee dhexeeyaha ee isxilqaamay ee ciidina lacag ku siin ee dhaxanta iyo jinaca iyo haraadka u fadhiya halkan iyo dhaxanta maanta jiilaalka u bilaabmay. Guddida qiimaha leh ee halkan joogta ee gurmadkoogu au qiimaha leeyahay ee milgaha iyo sharafta huwan ee taariikhdu qoraysana, waxaan leeyahay go'aanka aad soo saarteen ee tulkii ku kala saarteen miisaanka xasanaadka Allah. Labada dhinac ee walaalaha ahaa ee qaatay go'aankana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ee tulkooda ixtiraamay ee maamulka iyaga heer degme heer gobol ixtiraamay ee na sharfay ee na karaameeyna iyagana Allah karaamay. Walaalaha ayoo go'aanka halka ay ka soo saareen, walaalaha soo gurmaday ee isugu jira intii ka fayoobayd Faarax Nuur een labada reer ahayn iyo Maxamuud Nuur oo u dhan, waa sidii arrinka loo gelayey, waa dhaqankeennii maamuuska iyo sharafta lahaa. Go'aankaa waxaan leeyahay sidaa aad u qaadateen in loo fuliyo, wixii ka qabyo ah waxaan ku fulinaynaa maamulka dawladda, waxba kala qarsan mayno. Maamulka dawladdaa loo daba fadhiisanayaa annagoo la xidhiidhayna cidda degaanka ee aftirsiinta u leh markaa meesha deggan, annagaa la xidhiidhayna. Meeshu waxaa ka reeban qori. Aad baan u soo dhowaynaynaa kelmadda. Halkan uun kama hirgelaysay, degaan kasta oo gobolka Awdal ka midna waa ka xaaraan. Go'aankaa reer Nuur soo saaray baa la wada wadaagayaa. Soo lama idhaahdo ka baxa u dambeeyey, taasaa u dambaysaan leenahay, taasaa u dambaysayoo u xeera gobolka Awdal degmo kastoo ka tirsan. Waan soo koobayaa, waa wakhti gaaban, goor gaaban, hadalkeed gaaban. Walaalahayow, go'aanku waa sidaas. Inta yare lagu maransan yahay annagaa buuxinay. Tani dee waa maamulkaygu ka tirsan yahay, wuu ku ammaanaya isaguna oo soo jeedkan qayb ka wada ahay. Intaa aad inagu hawsha ku jirteen, wallaahi inaanan beenii sheegay, maanu soocan. Annagii jaamicadda Camuud guddoomiyahaygu iyo golaha degaanka, guddoomiyihii golaha degaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo maanta xaadir oo kusamihii iyo intii garaadle ee ka naxaysaba maanu seexan. Wallaahi qolkayga intaan ka soo baxa wuu ogaaday guddoomiyaha jaamacaddu, barandaha yar baan saa u qabsanayo, tolow maxaad maqli, tolow maxaad maqli. Taariikhdaa ini qori doonta, waan inagu faanaya, wallaahi waan inagu faanaya, bilaahi waan inagu faanaya. Taariikh gaarana waan wada leenahay. Ninkii garanayana wuu garanayaa, ninkii aan garanayna loo sheegi maayo. Ilaahu qalbigeenna ha isku soo duwo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, madar khayr qaba Allah inoo keeno. Karantii way inaga raagtay, ilaah kii au inoogu dabayaaqeeyo ee sharcigaa inaga ba'aya soo saara Allah inoo keeno. War nabadgelyadu waa qaaliya, inoo ilaaliya, ina wada ilaaliya.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.